Kabtanka kooxda Horseed Ibraahim Cabdi Maxamed ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxdiisa, wuxuuna sheegay tan iyo markii uu kaga soo biiray naadiga Gaadiidka uu horumar wanaagsan iyo guulo waaweyn uu la gaaray kooxda kubadda cagta Horseed. Sii joogitaanka halkan uu kaga mahadcelinayo maamulka naadiga Ciidanka Xoogga Soomaaliyeed ee Horseed.
Kooxdeeda mar walbana waxaan jeclahay inaan garab taagnaado. Kooxdan markaan kusoo biiray ilaa haddeer runaantii horumar la taaban karaan ka sameynay. Safaro badan waa baxnay, koob Jaran Daawud waa ku guuleysanay, mar finaal waa imaanay.
Macalinka kooxda Horseed Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon ayaa u mahadceliyay guddoomiyaha naadiga Dr. Maxamed Axmed Maxamed, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay horumarinta iyo kor u qaadidda magaca Horseed, dhammaan ciyaartoyda kooxdana uu leeyahay saaxiib aad u dhow, taas oo keenaysa in xiddigii loo baahdo uu kooxda kusoo biiriyo guddoomiyaha naadiga.
Gudoomiyaha naadiga oo asagana ah nin aad ugu furfuran maaragtay ciyaartoyda, inkastoo kooxda ka mid ah oo kooxda wax u taraya inuu maaragtay la sheekaysto oo waqti geliyo maaragtay asaga u sabab ah. Macalinka keliya wuxuu carabaaba ciyaaryahanka Qalinle ama hebel ahli ii keenu dhahaa. Waxaa laakiin fuliyo maamulka naadiga, khaasatan doctor Maxamed Axmed oo ah nin maaragtay aad labadii sano aniga hadda aan kooxda joogay wax badan ii saaciiday in kooxda heerkan ay soo gaarto, garabna igu siiyey.
Waxaa jiray kooxo badan oo doonayay helitaanka kabtanka Horseed, balse yoolkeeda taa laacib Ibraahim ayaa sheegaya inuu ku faraxsan yahay joogitaanka naadiga Horseed oo guulo waaweyn la gaaray muddadii uu joogay.
Mar walba aniga ma niyad jabayay, horumarkayga meeshaan kasii wadaa. Kooxaha badan oo ku doonayan wax walba waxa waxaa waa calaf. Qof walbana haddii mar uu ka dhamaado saxiix oo kale, waa qasab, kooxa badan way soo raadinayaan, laakiin waxaa ka horeysa taas inuu qofkan uu meesha uu ka tago oo kale. Balse haddeer waxa Ilaahay ii suurtageliyay inaan kooxdeyda mar labaad ani aan u saxiixay heshiis cusub.
Guddoomiyaha kooxda Horseed Dr. Maxamed Axmed Maxamed ayaa Goobjoog u sheegay inay ka shaqeyn doonaan horumarinta iyo kor u qaadidda xirfadlayaasha u ciyaaraya naadiga Ciidanka Xoogga Soomaaliyeed ee Horseed.
Waxaan idiin soo bandhigaynaa ciyaar qurux badan. Waxaan ku dadaalaynaa in ciyaartooyda fiican inaan fursad ku siino Horseed. Waxaan ku dadaalaynaa ninba ninka uu kasii fiican yahay inaan soo xaabino.
Si kastaba, sii joogitaanka kabtanka naadiga Horseed Ibraahim Cabdi Maxamed ayaa taageerayaasha waxay u arkaan mid horumar ah, maadaama Horseed 30 sano kadib sanadkii lasoo dhaafay 2019 ay ka qayb gashay ciyaaraha Jaamacadda Carabta, waxaana sanadaha soo aadana kooxda ay ku haminaysaa inay guulo waaweyn ka gaarto ciyaaraha caalamka.
Maantii kaalin aad iyo aad u weyn ay ka qaateen. Mar walbana waxaan jeclaa inay garabkeeda taagnaadaan, anagana waxaan jeclaa inaan garabkooda taagnaano. Mar walbana waxaan jecel lahaa wax allaala waxay ku farxaan inaan gacanta usoo gelino.